Debtaatina noqda baan doonayaa, dowladdoon ka qayb gala baan doonayaa, sidayaa igu diidan dadow.
Ama walay dooran ama dadku.
Muddaxileedka golaha wakiiladu waa 5 sano. Haddii markaa aanay duruufo aanay jirin khasbaya in doorashada dib loo dhigo oo muddo dhaafu yimaado, maxay tahay tallaabada aad qaadi doonto, waa haddii aad ku guulaysato kursigaad u ordaysa golaha wakiilada?
Bulshadu waxay aada uga qaylayso xeerarka waxaa ka mid a xeer lamber 12. Marka adiga maxaa kaaga qorshaysan inaad kaabto ama aad dib u eegto ama aad sidiisa ku dayso xeer lamber 12?
Runtii waxaad soo sheegtay in xisbiga UCID aad ka soo bilowday siyaasadda oo wakhti badan aad gelisay, isla markaana uu jaanisku siiy adigoo dhalinyaraha. Haddaba xisbiga UCID baryihii dambe wuxuu aad ugu caan baxay doorashooyinka ugu dambeeyey dalka. Xildhibaano badan oo ka soo baxa ayaa hadhow ka diga rogta ama aragtidii aragti aan ahayn waxa weeye golayaasha ka faafiya, amaba si kale oo badheeraba xisaabta kale ugu biira. Mas-uuliyiin badan baana arrintaa qorshaysan. Maxaa aan caawa kaa qornaa?
Dad isku afkaara oo isku aragti ah oo yool leh oo meel u wada jeeda oo doonaya inay dalkooda u hagaajiyaan oo shaqeeyaan, dee haddaad soo doorataan.
Inta badan qabiil baa lagu soo doortaa hadda xildhibaanada marka lasoo dooranayo. Adigu yaad isku halaynaysaa? Ma nin qaran baa tahay mise qabiilkaagaad isku halaynaysaa?
Dee dhib bay ku badanaysaa oo dee ciddii waddadaa tabca martay baa garanaysee. Intay dadku dad ku soo qaadaan tunka gabadha ama dee folanaysa ama ninka xanuunsanaya, inta tunka lagu soo qaado ayaa ceeri gaabo lug lagu keenaa.
Markaad ka hadlaysay xeerarkaad wax ka bedelayso oo kale, waxaad ka hadashay oo aad taabatay, haddaanan khaldanayn, conventional bankiska iyo Islamic bankiska sharciyadooda ayaan taabanaya. Taana maxaad uga jeedaa? Waad noo caddayn doontaa.
Ma ballan qaaday, odhan maayo dee keligii wax baan qabanaya oo baddaan macaaneynaya oo waxaanaan samaynaya. Dee waaba qofku waa wakiil.
Bal dadka qanacsan ee kaadharhkii qaatay ee caawa halkan inaga daawanaya ee qof ay doortaan ka qancay, Cabdinaasir, maxaad odhan lahayd rajadooda ku abuuri lahayd?